Habeen Arbaco ah waxaan ku sugannahay degmada Hiliwaa, shirkii degmooyinka gobolka Banaadir ee isbuuclaha ahaa oo loo daadejiyey degmooyinka gobolka Banaadir. Maanta waxaa lagu qabtay degmada Hiliwaa shirkaas oo ah sababta loo daadejiyo degmooyinka loo geeyo ah ahmiyadda in la siiyo bulshada ku nool degmooyinka, inay maamulada ay u dhowaadaan, lala shaqeeyo maamulada, inay ka warhayaan degmadoodii iyo maamulka siduu u shaqaynayo iyo daadejinta qorshaha maamulka gobolka Banaadir oo u dejiyay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duq magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Xuseen Jiriis, oo ahaa adeega in la geeyo degmooyinka, shirarka in la geeyo degmooyinka. Degmo walbaba Arbaco walba degmo waa lagu qabtaa. Maanta shirka ahmiyadda ugu horeysa oo loogu hadlayo waxaa ka mid ahaa sidii loogu shaqayn lahaa canshuurada, sidii canshuurada loo kordhin lahaa iyo qaabkay degmooyinka usoo ugu shaqeeyaan degmooyinka dhanka canshuuraha, dhanka nadaafadda degmooyinka gobolka Banaadir, sida kor loogu qaadi lahaa nadaafadda degmooyinka, la xisaabtanka degmooyinka, ka warqabka siday u shaqeeyaan, system walbo degmo walba siduu u shaqeeyo, siduu ugu shaqeeyo canshuuraha, siduu ugu shaqeeyo bulshada intaba. Maalin Arbaco walbana degmo walbaa lagu qabtaa. Aadaan usoo dhaweynaa, waxaan mahad gaar u jeedinaa maamulka degmada Hiliwaa oo u horeeya gudoomiyaha degmada Hiliwaa, sida diiran oo noogu soo dhaweeyey degmada, asaga iyo bulshadiisaba aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa isla xisaabtanka degmooyinka ka jiro in aad iyo aad loo hirgeliyo, inay noqoto degmo walbaba inay isku tashato dhanka nadaafadda, inay ku tashato canshuuraha. Haddaana degmada aysan bixin canshuur degmada, ma laga yaabo gobolka inuu sare u qaado adeega bulshada. Adeega bulshada waa inuu ahaadaa mid free ah ee helaan bulshada ku nool degmooyinka waxbarasho free ah, caafimaad free ah. Sidaas awgeed waxaan shir gudoominayay kusimaha duqa magaalada ahna gudoomiyaha maamulka iyo maaliyadda, Mudane Xuseen, dhammaan 17-da degmo ee gobolka Banaadir. Aadaan u mahad celinaynaa dhammaan. Waxaan rajaynaa insha Allah degmo walbaba in saan lagula xisaabtami doono, aan ka warqabi doono degmooyinka insha Allah.